Meeshaan magaceeda waxaa la dhahaa Madoo Gaajo. Madoo Gaajo. Meesha ay magaalo madaxdeeda ay Gaaris tahay, maxaad u malaynaysaa locationka? Gaajada meeshaas taalla. Intaan aadnay annagoo lacag wadanaa waxaan cunno weynay. Wallaahi billahi, makhaayad hataa male. Madoo Gaajaa la dhahaa. Intaan tagnay aniga mid kale. Buraale kaamberi la soo gelaynay meeshaan aan jidka isku aragkeynay. Intaan tagnay oo waxaan cunno weynay, oon wareegnay, oon wareegnay, oon wareegnay. Yaa ninkii ugu roonaabaa wuxuuna siiyey orgi yar buuna siiyey, orgigaan qasha kulaha. Nin baa intuu naga yaabay yaa wuxuu yidhi, "Orgiga qasha." Haddayba gaajanaysa orgi hataa meel lagu karinayo male, meel lagu qalaayo male, meel lagu baqaarsiiyo madi ma wadano reer. Laa ilaaha illa Allah. Madogaajaa la dhahaa, Madogaajo. Dadka markay ku fiiriyaan waad ka naxaysaa, indhahooda xasadnimada ka muuqata, cadownimada ka muuqata, waad yaabaysa. Waxaanu ka hadlaynaa NFD oo dhan. Markaanu Gaaris sheegayno, NFD oo dhan aanu ka hadlaynaa. Xasadnimada dhinacan waxaad ooga baxaysaa Isiolo haddaad joogtid, dad quman baad u tegeysaa. Nairobina dad quman baad u tegeysaa. Mombaasana dad quman baad u tegeysaa. Gaaris ilaa Dhobley. Gaaris ilaa Dhobley dadka xasidnimo intay dhaafeen aakeyay jidka la taagan yihiin, my friend. Gaajo waay waxaas. Qori bay soo qaadanayaan, jidkay istaagayaan, dharka intay dadka ka siibaan bay nimankii naagaaba iswasa leeyihiin. Waa dad shaydaan ah oo xaasidnimada ay lafaha ka gashay waay. Adiga dad hadduuba isagii dad kufsanaynin, dadkan wada socda ee baska wada saaran ama taraagga wada saaran is afuufa muxuu u leeyahay? Waa meesha ay ka dhacday intay shufta dad istaajiyeen, qoryo wataan ay istaajiyeen gaari dhan, is afuufa dheer iswas. Adduunka meel ay ka dhacday male. Burcad dhahaysa dadka u kala u hawl fududaynaysa, is afuufa leh, isku nafaqeeya. Waxaas waa xasadnimo. Shayddaanka jooga Gaaris waa xaasid. Gaaris markaan ku leeyahay waa Gaaris district waay. Gaaris magaalada bes ma waa inta uu Ogaadeenka dego dhan xaasidka taagan. Shayddaanka hataa jooga xaasid waaye. Salaaduu kaa xasdayaa, irsaaqaduu kaa xasdayaa, bini'aadanku kaa xasdayaa, noloshuu kaa xasdayaa, aragtiduu kaa xasdayaa, aqliguu kaa xasdayaa. Shayddaanka joogaaba xaasid ah. Runtaa idiin sheegaynaa, meel uu Ogaadeen dego oo Garis district ka xaasid badan ma jirto. Ani I have been many places. Hataa Ethiopia waa tegey, Soomaaliya waan joogay, meel alaale meeshuu Ogaadeen dego dhan waan soo maray. Gaarisa kuwa jooga weligay ma arag. Kaad u tagtay eed maciinsatay baa intuu booliisku u yeeruu kugu diraya. Hadduu imaaduu kuleey kan kibaandha male, xerow ley la taga. Irsaaqadda adoo cunaysay baahi weli ku haysaa. Gaarisa waxaan ku arkay irsaaqaddii oo ku hor taalla adoo cunaysid ay weli beerka ku ololaya. Waa ilaa hadda mucjisada aan la yaabo waaye. Dadkan qurbaha jooga ee barbaran ee waaweyn waxaa isriyaa Gaariska soo caatoobaan. Dadkan obesity-ga ee qurbaha jooga ee bararay ee keliyaha waaweyn hadday Gaaris joogaan one month waxay soo noqonayaan iyagoo commandos. Jinnigaaba dhuuqayaba. Inta aan la gaarin iscaatayn iyo exercise iyo kuleylkaba aan la gaarin, jinni waxaa jooga bini'aadanka dhuuqaya, muruq uu ku siinaya. Nin kasta oo buuran oo Gaaris taga balaayaa dhuuqaysa, muruq ay ku siinaysaa hal mar. Subaxdan adoo gafuur dhuuban la baxaad arkaysa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, jinniga jooga hataa xaasid waaye. Dheeftu dhan caawa kaa dhuuqaya, waa dhargaysaa caawo dhan buu jinnigana ku miraya. Salaaddii waxaad soo toosaysaa adoo kicila oo sakaraad ah. Xalay oo dhan baa jinni miranaya qofkan. Runtaa idiin sheegaya. Gaarisa marka aanu leedahay Gaarisa districtyadeeda oo locationada baadiyahaba ka sii daranba, kuwaas waa baaba.
Waaba isdilayaan kuwaas, nafta hataa waa isku aqoonsanayaan. Gaaris waa markay kuwa baadiya imaadaan, Gaaris bay ku nafisaanba. Gaaris baa meeshii lagu nafisaya. Dhinacaas baadiyayaashaas haddaad ka imaatid, Madogaashi iyo Habaasweyn iyo Xagarbuul iyo Gaaris baa koraad yaanyo cuntidna waxaad cuntaad helaysaa. Kuwaas waa baaba, wax la cuno ma yaalaan. Waxaad arkaysaa un dhulka baaba ah haysta dhis iyo hataa guryahooda si u dhisan yahay, baahida ka muuqato waad garanaysa. Guryaha si u dhisan yihiin waad la yaabaysa. Daashash aa wada dhisan meel kastaba iyo bul. Dadkaas cuqubada ku dhacday cuquba caadiya maaha. Waryaaraha Gaarisa District, haddaad rabtaa inaad noolaataan oo Ilaahay idiin naxariisto, xasidnimada iyo sixirka daaye. Waa idin jihaynayaane, xasidnimada iyo sixirka daaye. Waxaa la yidhi assalaamu calaykum haddaad badisaan, Ilaahay raxmaddiisa idiin imaanaysa. Waa inaad salaanta badisaan, assalaamu calaykum. Deriska hataa isma salaamaan. Gaaris deriska hataa assalaamu calaykum isma dhahaan. Waryaa, assalaamu calaykum qof bay garanaysaa buu kuleeyahay, waa maxaa assalaamu calaykum ileedahay? Salaanta hala badiyo, assalaamu calaykum, assalaamu. Xataa haddaad dad kula joogo reer Gaarisow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddaad badisaan, wallaahi hal bil ah haddaad assalaamu calaykum ta badisaan, oo hataa dameeraha aad assalaamu calaykum dhahdaan, ood lo'da iskoriska assalaamu calaykum dhahdaan, oo ariga iskoriska assalaamu calaykum aad dhahdaan, oo wax alaalo wixii ka hor imaada assalaamu calaykum aad dhahdaan, guriga eberka aad gelaysa assalaamu calaykum aad dhahdid, masaajidka aad assalaamu calaykum dhahdaan, way baraaqoobaysaa Gaaris, believe me. Xasidnimada idinka dhammaanaysa, Ilaahay raxmaddiisa idin imaanaysa. Xadiid buu ahaa, haddaad rabtaa inuu Ilaahay idin naxariisto, assalaamu calaykum tabadiya. War usoo qora xadiiskaas, reer Gaaris ma yaqaanaan xadiiskaas. Haddaad rabtaan baa la yidhi inaad qabowdaan ood barakowdaan, assalaamu calaykum tabadiya, assalaamu calaykum. Derbiga salaan, oo geedka salaan, oo derbi oo ariga salaan, oo shimbiraha salaan, oo hawada salaan, oo siigada salaan, oo qaadka laftiisa assalaamu calaykum. Maxaad ku bariday haddaad assalaamu calaykum ta badisaan? Baa layidhi faraj baa furmaya, hawada samadaa furmaysa, barakadaa furmaysa, irsaaqadaa furmaysa. Waanu idin jihaynaynaa reer Gaarisow. Isma salaantaan. Laba qof oo walaalo isa salaamaynin baad arkaysa, oo cuqdad markaa joogo isgarab maraya, oo markuu xaggaa ka soo baxa kan kale intuu ka wareegaya. Ilaahay intuu irsaaqada idinka.